Shaqa marka la bixinayana waxaa la odhanayaa waa ciddee, shaqadan ma ka bixi karaa iyo aqoonteeda ma leeyaha iyo meesha ma taallo. Marka ummad sidaa ah, xitaa shaqada marka la qabanayo ama shaqo la doonayo, shahaado ay u noqotaba ninkaana waa ciddee, goormay hormarayaan? Maxaa yeelay ninku hadduusan ka soo jeedin dad markaa la danaynayo, shaqama la siinayo, aqoontiisa iyo cilmi kasta oo wato iyo waxba ma lagu falayo. Marka sidee lagu hormarayaa shaqooyinka iyo nolosha? See lagu fahmayaa? Ummaddaasu goormay yeelanayaan dad anfaca oo wax tara? Haye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga sheekeeyey Qur-aanka dhexdiisa reer Banu Israa'iil. Markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo saara nebi, Nebiyullaahi Muuse ka dambeeyey, waxay ku yidhaahdeen: waxaan rabnaa hoggaamiye dagaalka nagu hoggaamiya oo na hor kaca oo waxaa weeyaan na hor booda. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo saaray hoggaamiye la yidhaha waxaa weeyaan Daaluut, oo markaa ka soo jeeday qolo iyagu marka ay waxaa weeyaan liidayeen. Waxay islahaayeen waxaa loo dhiibi doonaa kuwa idinka inkugu xoogaa tunka weyn, laakiin hawshii ma dhicin. Inta Ilaahay subxaana wa tacaala ma samayn. Ilaa Rabbi subxaana wa tacaala wax ugu xulayaa way noo imaan doontaahe, waxa weeye cilmi iyo mid hawshaan ka bixi karaa. Markiiba waxay yidhaahdeen: qaaluu annaa yakuunu lahu mulku calayna wa naxnu axaqu bilmulki minhu walam yuuta sacatan min almaal. Sawnoo hoggaaminayaa midkaan annaga uga mudan, annagaa ree hebel ah, annagaa ka mudan, annagaa iska leh, sidee waxa weeye loo siinayaa? Markiiba waxay yidhaahdeen: annagaa leh, annagaa mudan, annagaa sidaa ah. Waa sida maanta na haysata, waa sida maanta na haysata weeye. Annagaa iskale iyo annagaa mudan iyo waa midda maanta na haysata weeye. Markiiba waa la soo boodeen, waxay yidhahdeen: nin kale xoolo xitaa ma lahan, xitaa xoolo ma lahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ugu jawaabay oo waxaa weeye nebigoodii wuxuu ku yidhi: ina Allaha istafaahu calaykum wa zaadahu bastatan fi alcilmi waaljismi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa doortay midkaan, Ilaahay baa doortay. Ilaahayna waxau siiyey waxaa weeye jismi, xoog buu Ilaahay siiyey, iyo waxaa weeye xagga cilmigan Alla wuxuu siiyey waasacnimo. Ninkaan waa nin cilmi leh oo hawshaan garanaya, oo hawshaan ka bixi kara, haddana awood u leh. Taasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dooray. Ayagana waxay taagnaayeen: annagaa iska leh, annagaa mudan. Haye, oo waxa weeye waa midda maantana haysta weeyaan. Marka meesha waxaa ka dhalanaya shaqadii inuu qabto midaan shaqadii aqoon u lahayn oo aan waxaa weeye garanaynin meel loo wado iyo meel loo dhaqaajiyo intaba. Taasna maxaa keenaya? Qabiilka laga daba ordayo oo wax weyn loo maleeyo oo ummaddaba maanta u noqda diin u noqday. Kaasaa ummaddii maanta wax u noqda diin, midka wax u taraya iyo midka anfacaya iyo midka diintala iyo midka aan khiyaanayn iyo intaba lama rabo. Waxaa la doonayaa mid khiyaanaya oo qabiilkooda ah oo intaa qabiil lagu xulanayo